Ku haysan oo ubadkii iyo caruurtii iyo maatadii inta gaadhi dhiga dheeraa la soo saaro lagu guraya jeelasha. Hadday maara dhegaysta oo aynu arkaynay suuqa dhexdiisii shacabkii Warsangeliya kii Dhulbaanta lagu laayay. Dagaalkii ugu dambeysay wuxuu ka dhacaa nin Warsangeliya inta lagu galay maxay ahayd farmasi ayay walaahay oo bilaahay talahay aa kalamay dhicin, baroon bay la dhiceen, farmasiigii meeshii oo dhan way baabi'iyeen, dumar bay la dhiceen xabadoo aan maxay tahay dhiigoodu soconayay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, inamay ka haysteen ragga waaba la xidhay, saraawiishi bay ka siibeen, inamay ka haysteen qoryihii bay ka gurteen intay guryihii ugu galan yidhahdeen dagaalamayn. Inaarad annagu haddaan Dhulbaantana hadalku waxaa fiican inuu dhayadaynu ka cadyahay. Harti noocaa doontaba ka ahaw, gunnimo gunnimo walaahi oo bilaahi talahi inaan ka qaadan qof annagoo kale u forsanay hadday taasi dhacdo.
Horta aniga almaa idila hadlo.
Waan ka maqnaanana inaara balweer inaar waan soo kufinayaa isu waan soo kufinayaa nicmayso.
Horta gabar baa habeen dhaweyti ka soo baxday. Gabar baa meesha ka soo fakatay ee muxuu Ceergaaba ah. Waxay tiri gabdhaha xoog baa lagu guursadaa, gabar walba inta aabbaheed iyo reerka loo yimaado.
Haa, naa meesha waxa laalay wax dhex yaallaa ma jiraan. Nicmay dhegayso, inaar waan soo kufinayaa. Inaadeer inaano qof annagoo kale u foorsano iyo in aan sharaf ku tagnaado magaalada Haa.
Marka meesha gabdhaha xoogga lagu guursanayo, ilma adeerayaalow, ha loo gurmado.
Hadduu haddaba nabad ka qaato wiilkan Warsangeliya garaadable, hadduu ka qaato nabad, annagu Naalaye Axmed waxaan gelaynaa jidadka miyiga, waxaan gelaynaa maxay tahay luuqyada iidoor, xoolahan ka soo leenaynaa balaayo, xoolahan ka dhacanaa, foodada dunidan ku dhiganaa. Bal Warsangelaya walaalow, sidii maalintii hore meesha aan u foodaday baad furaashkaaga soo qaadanaysaa. Haa, sida caadiga ah.
Maya, su'aal baan halkaa kaa weydiinaya, su'aal baan kaa weydiinaya.
Maantana waan foodaynayaa geed walba, wallaahi saaqan nabad ma ku ridaysaa bal
Anyway, meeshaas waxaa lagu geli
Maya, maya,
maxay sheesha garaade
karaa harti oo midaysan, harti oo midaysanna calanka
su'aal baan kaa weydiinaya hani halkaasaan su'aal ka
Wareedha
maya
Puntland iyadoo wadata.
hadalka, war hadalka ma la siisaan?
garaado, maxaad maalintii hore nabad inaad aad ugu seexan
Anaga horta haddaan gelayno calanka
Maya, hani
weyday?
Puntland anagoo wadana, Warsangeliyow dhegaysta,
su'aal baan kaa weydiinaya. Ani maxaa iga daba fadhiisanaysaa Cergaabo? Maya,
Wareedha, hadalka ma la siisaan?
Warsangeli iyo Dhulbaantow, calanka
Cergaabo maxaa ani iga daba fadhiisanaysaa?
Niciyana way dhegaysaa, maxay dhegaysanaa?
Puntland anagoo wadana haddaan muxuuha meesha gelayna Laasqoray, welcome.
Maxaa nicimaynaar, maxaa khaldan?
War garaad ii daa, garaad ii daa
Adigu Mudug baa
Haddii kalena
wax yar.
degtaa, meesha maa soo ciidsanaysaa?
Dhulbaanta iyo Warsangeliyow waxaaga dhacso walla calan dambe oo Qaatumo la dhahay iyo calan Maakhir la dhahay iyo calamadaha qashinka aad wadataan aan la aqoonsanayn intaa wadataan wax idiin socon maya. Calanka Puntland qaata.
Naciima, ii daa bal. Salaamu calaykum. War ma lay maqlaa?
Naa niciimaay, haddii Dhulbahantiya Isaaq isdileen, Warsangeli muxuu isaga seexan waaya, isagu isaga joog waaya meesha?
Warahayna dhul baanta adigu waad dhaqaaqday iyo Warsangeliyow waad qabsan weydeen meesha.
Wareedha, hadalka ma ay siisaan?
Marka annaga noo daaya bahasha nooga dhammaada, calanka Puntland anagoo wadanaa gelaynaa.
War ma lay maqlaa? Hadalka ma lay siiyo?
Walaal, codkaagaa yar,
Walle
codkaaga meel dheer ah. Boorto maxaa u soo gadan weyday in adeero ama malab iyo xabasawdo u cabi weyday?
hadda ma lay
Maya, sug, Nacimay, sug hani, waa hal maya, hal su'aal baan Nacimo, ma hal su'aal baan
hadda ma lay maqlaa? Hadda ma garaad ii kaadi, garaad ii kaadi.
Garaadka u daa wax yar in adeero, garaadkaa la hayaaye.
weydiinaya, hal su'aal baan weydiinaya hani. Haniye, waxaa
Ninkan
War garaad.
tiri maya.
gabdhihiisa xoog lagu guursanayo oo maatadiisa xoog lagu wadanayo oo taariikhda laga sheegayo taariikh aad u adag ah oo haddana calan Maakhira la wareegayo.
Maya, Nacimay, sug haddaba su'aal. Nacimay, sug. Nacimay, Nacimay, qof kasta hadduu dhaho waan iska hadlayaa, afku wuxuu doonu ka oran karaa, ma garatay?
Hadde waayo inaadeer calan baad leedahay, calan Puntland la dhehee, Maakhirtaan iyo Qaatumadan iyo waxaan qashinka intay iska dayso aan owl Somaliland hal calan bay wadataa, hal calan bay kugu wajahday, halka calan maad
Ani dhegeyso, ani may maqlaysa? War heedha, ani may maqlaysaa? War ani may maqlaysaa?
Puntlandtaadaba iska qaado,
qaadat
War may maqlaysaa aniga?
Puntlandtaada iska qaado walaale.
Ani may maqlaysaa? Ma akhirtan anaa wata weligeena ma akhirtu Puntland xitaa ka ma akhirtu maya, ma akhirtu Puntland taa sheegaysa bay ka daaweyn tahay.
ee la tag. Marka dee adaa gabdhaha xoog lagu haystaa, maxaa naga galay marka
Puntland anaa kula dhistay.
hadday naga daaweynta inaad isxore.
Waa kula, waana kula ogolay. Anigu wax anigu cid gumaysi lagu haystana may, laakiin gabadha hal su'aal baa weydiinaya.
Wallaahi bilaahi tallaa gumaysi baa lagu haystaa gabdhahagan, xoog baa lagu guursadaa.
Ii soo dhiga, ii soo dhiga, ii soo.
Habeen dhaweytaa islaan ka soo fakatay oo islaan weyn ah taariikhda nooga sheekeynaysa ay tiri gabdhaha lagu hayo xoog baa lagu guursadaa bay tiri, gabadh walba inta loo yimaadaa leeyahay gabadha adeer anaa watay meheri, gabadhaa meheri.
Maya, sug haddaba. Dee Naciime, Naciime, horta su'aal. Naciimay, adoo reer Muduga inaa ka sheekaysa Ceergaabo horta waaba kugu khalad.
Ee orodoo isdabar. War guri Mudug lama haysta dee, guri Mudug baa la haystaani.
Anuu adeer
Anaa Habar Gadur waxaan ka haystaa 20 xaafadood baan ka haystaa. War aniga USC isku duuban baa waxay ga cabi weyda, haddana dabadaadii baa xoreerayaa.
Kaalkacyo hadeer waa faragelin karaa.
Waa aragtay reer barigiisa isku wada haystaa yuuyaa yuudaa ayagoo ku hayaan buurihii tuujiye ayagoo buuraha kula jira aan ugu tagnay, waxba iska celin karin, way wax iska celiyaan.
Mudugtaa ka haysaa.
Ayagii baa Daacish isku noqday. Markaas annaga nooga sheekeynaysaa, annaga reer bari nagala hadlaysaa, dad weyn oo ayakii is wada haysta.
Mudug Mudug baanu hadda kugula dagaalamay.
Fiiri TikToka markay joogaan dee booba buurta anaa le, dhulka anaa le, inta anaa wax ay leeyihiin ama garan la'anahay.
Mudug ba.
Baayisi
Waxaasaanu annaga rabnaa inaan la sheekeysano.
megisi wax iga siiya.
War boqorkii baa jooga, boqor soo dhawow.
War dee garaadka waan isugu tagnay inaan wallaahi may meesha xag may jiraan.
Bal horta boqor ku hadla garaadka maanta dhan buu
Inaadeeray
Maya, anu
haystee.
Naciimoy.
maya, meesha maxaa la dhahaa, waxaan u jeedaa taqaanaa mudaharaad fara badan.
Reer niyo nin baa dirooblo ninkii bari lahaayo anagu keeni diidkiina xukumi jiray baa meesha fadhiya. Mar hadday reer boqorku soo galaan anagu ma hadalno, ma fahantay?
Marka inaadan boqor haye bari adaa wax kaa weydiinayna anagu jaajidahan yaacyaacaya anagu ma naqaane.
Inaad eray Naciimo, horta runtaa kugu jecla.
Dee ana sadaradii guud baan ahay artay, taa aamin hadda.
Inaad eray horta runtaa kugu jeclahay.
Dee orodoo wax qabso, haddaadan boqorka u daba fadhiisanay wallaahi baada xoroobeyn.
Adigana.
War boqorkaan boqorkaanu maagi maagi hay hordhigin oy hordhigaysaa hadda waa ku jeedaa.
Talada boqorka qaado. Hadde inaadan waa yahay, adigu waxna ma tari kartid, waxna ma qaban kartid. Calan baad la wareegaysaa. Calanka boqorku watay waa kaas. Annagu hadday Cismaan Maxamuudna dhahan gala meeshayna dhahan inaan gelayno waa ogtahay. Mafahanti?
Anigu mid baan kuu sheegayaa.
Marka baasha niyow u daba fadhiista boqorka.
Anigu mid baan kuu anigu mid baan kuu sheegaya. Anigu horta waan ka weynaa cidaan cid daba fadhiisto ama lay dhaho wax lay tilmaamo. Ma garatay? Kaalkacyada ka hadlaysana Dubays iyo Warsangeli bay ahaayeen. Warsangeli buu ahaa ninkii wax kala xoreynayay oo kugula dagaalamayay.
Inaadan de waaye ila xoraystay.
Laascaanood bay ka hadlayaanna anaa kula xoreeyey.
Somaliland hal calan bay wadataaye, calamaha qashinka maa naga daysaan
Maya, anu midda keliya aan isku fahmi laana
oo Xasan Sheikh iyo balaayada idiin soo dhiibayaan.
Inaadan Sanaag baa laga hadlayaa topiga Niciima
Garaadow, Garaad Caliyo, wallaahi inaadan Gaalkacyo xorayn weligaan aadan imaanin. Jooji beenta.
Inaadan fiil aniga USC isku duuban baa wax iga qaadi weydo.
Kaarayaal baa laydiin soo doontay waana diidanaa.
Horta wax ma la socotaa wariya eelay sheekhaal dir wa balaayo dhan oo isla socota
Kaalkacyo.
Niciimay, dee Sanaag baa inaar laga
baa hal habeen qabsatay kowdhe,
Gaalkacyo ma imaan,
hadlayaa,
one
wallaahi
topiga maxaa u
day bay
ima imaan.
leexin?
qabsatay Gaalkacyo. USC oo isku duuban baa laga hadlaya, maaha aniga habar gidirta afarta xaboo dariiqa degan oo maatada oo maalin walba leelkasi ka celceliyo. Ilaa baa ku dhaartay USC USC oo isku duuban baa ani wax iga qaatay.
Inaaray topiga maxaad u leexinaysaa haddeerta adigu Niciima?
Anu Cumar Baaruud baa ahay, anu Cumar Baaruud baa ahay. Ma waxaan yaan isdaba haystaa adigoo dhul baantaa baa inta joloq joloq tiri baa saa lagu qabto xero lagugu xaraystay. Waad ujeeda 9 bilood baa xabad lagula dhacay. Maxaa iska celisay? Nothing. Hadda kuwan anay ii baahan yihiin, laakiinse inta calanka Maakhir wataan wallaahi baana la hadlin. Anagu boqorkaan sugaynaa intuu nagala hadlayo.
Naciimay, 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 ma maqlaysaa? Naciimay, horta aan isdhegaysano.
Hadde in adeerow sidii maatadii ha u hadlin.
Anu Dhulbaanta waxaan isu fahmi maya, Dhulbaanta waxaan isu fahmi laana.
Waxaan kuri in adeer nin reer Puntland aad tahay, calanka Puntland ma
Maya Naciimay,
Oo Dhulbaanta waad u hiiliseene, Warsangeli maa u hiilisaan tookadan waa yihiin bilaya.
lagu tegayaa meesha?
Naciimay, Naciimay, horta
Oniyow dhegeysta, anagu calan Qaatuma la dhahay iyo calan bahalkii la dhamina ma aaminsanin. Anagu waxaa aaminsana horta calankaa Puntland.
Naciimay, Naciimay, hata Naciimay,
Calankaa Puntland haddaad ogoshahayna meesha waa lagu
horta may maqlaysa?
Warsangeli iyagu harti maaha miyaa?
xoreynayaa, haddii kalena habeen walba gabdhaha lagaa jiito.
Maxay tahay Niciima?
Reer ma hadlaa, ilma adeerayaalow?
May, may Naciimay, hal wax baan sheegaya
Maanta dhib ma hadlaysiin.
Haa boqor, adaa ku xiga, hal mar garaadka sugaye.
topigan soo celi. May Naciimay, horta anugu dadkan Dhulbaanta horta waxaan isku fahmi laanahay Ceergaabo in lagu dagaalamo horta dhib ma lahan. Qofku nabadna waa ka qaataa, meesha nabad aad ka qaadanaysa waa garanaysaa, meesha dagaal ka gelaysidna waa garanaysaa. Laakiin waxyaabahan mediaha lagu faafiyey, waxbaa lagu guumaystay iyo waxbaa saa lagu yidhi iyo horta waxaas waa been, ma garat? Wax meel ku salaysanna ma jirto.
War shaqadii baa ii soo dhacday.
Ceergaabo dagaal waxaa ka galay dee anugu ma oranayo Dhulbaanta duubane, wiilal yaroo furcas cabaabay baa rabshad ka kiciyey, waa lagu soo kala yaacay. Laakiin reerkii Dhulbahantay weli ma aaminsana inay Ceergaabo wax ka degaan. Weli ana iisoo daba fadhiisanaya, waxay leeyihiin maxaa Warsangeliyo dagaal u gali leedahay, Warsangeliyo dagaal gal, Warsangeliyo miyaad gashi dagaalka bay weli leeyihin. Ayagu reernimadoodii aamini maayaan, calankay wateen aamini maayaan. Midda kaloo meesha taalna waxay tahay reerkaas dhowr jeer bay badhan ugu yimaadeen. Waxaa la isku fahmi la'ayaa waxay tahay Ceergaabo maxaa lagu galaa? Dhulbaanta wuxuu rabaa calan uu isagu wato oo aan lagu raacsanayn in lagula galo. Dee runta la isku sheegaa fiican. Dhulbahantow, haddaad meesha aad leedihiin harti isku duuban maan ku geynaa, waa meesheeda, laakiin meesha idinku
Puntland ba iska soo qaado adigu haddaad rabto.
maya, anigu Puntlandna anana soo qaadan, calana soo qaadan, adaa calan meesha la hoos ordaya. Waxaa la isku fahmi la'ayaa waxay tahay meeshii Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, waynu galnay. Haddeer kaba soo qaad Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen baaba ku dagaalamay. Dhulbahanta waxaa rabtaa adoo calankaaga meesha la ordaysaa, tana lagugu diidan yahay waa taa wax laga siman yahay ma ogolid. Dee runta ku soo dhawow. Marka annaga waxba kaar ha nagu dul xoqonine. Haddaad Ceergaabo dagaal ka rabto dee gal, horena adaa u qaaday. Maxaa annaga amar nooga sugaysaa? Maxaa annaga wax noogu dul xoqonaysaa? Xiliyaaga halkaa dhigoo dagaal ku gal ama noo daa taladoo annaga goynayna saan ku geli lahayn annagaa la imaanayna. Labadaa mid uu soo gala labadaa mas'alo, ma garat? Ka Dhulbaan taasaad maanta dhan ka lexleexanaysaan, aniga waxaa igula dulgabanaysaan, waxbaa lagugu sameeyey, waxbaa saa lagu yidhi, waxbaa saa lagu dhahay, waxaasoo dhan laga yimi. Haddeer taagan tahay soo maaha? Dagaal baa bilowday, waa isku gashay Ceergaabo. Dee sidii ay tahay ama uga soo baxo dagaalkii socodsii oo ku dagaalan meeshii ama aniga tale iis oo
Dagaal baa hadda ka socda, dagaal miyaa hadda ka socda?
maya, dee Dhulbaanta waa iskaga cararay intuu rabshad meesha ka kiciyey buu iskaga cararay.
Waa waagi hore, waagi hore.
Maya dee intuu walaal haddeer intuu rabshad ka kiciyey buu iskaga cararay meeshii.
Oo haddeer ma noqonaysa garaado?
Anigu war anigu meelaan ku noqonayo ma jirto, meelaan colaad ku qaatina ma jirto, meelaan nabad ku qaatina ma jirto, ma garat? Warsangeli haddaad si kale u fahantay, Maakhirna si kale haddaad u fahanto, anuu silent killer baan ahay.
Adigu horta bal wax bilow, ama meeshaa gal ama meesha aniga iga dambeeyo iida, anaa saa ku geli lahaa garanaya. Labadaa masaalo miduu soo gala waa Dhulbahanto laydinka kari laayahay.
Waa war cad, waa war cad maxay tahay suldaan?
Laba haa, taa miduu soo gala, laakiin waxaan miidiyaha la dhex ordaysaan, Warsangeli baa wax diiday, Warsangeli baa nabad qaatay, waxaas horta waa been. Runta walaal waa fiican tahay. Anaa hadeer baranka yimi, anaa Sanaag dega, waan garat. Laba jeer baa hadeer timaadeen barantaa oo idinkoo dee garaadadiini wax walba wata, teen isku fahmi lahana waa taas weeye. Horena idinkaa dagaalka iclaamiyey, idinkaa media ka shaaciyey, anagoo anaga nagala tashan oo tala naga gelin baad iska gasheen meesha oo xabad ka rideen oo wax naga soo qaadeen. Dee waxaana meesha idinla lahayn, waa idiin deyna, waa idinku raacnay, dagaal waa ka gasheen, laakiin dee taladii maanta markaan idiin soo bandhignay inaad qaadataan soo maaha? War meeshii daga wax laga simayaa
Inaadeer khaladkii wuuba dhacay, maxaa xala? Inaadeer, khaladkii wuuba dhacay, maxaa xala markaa? Weligeen ma halkaas ku khaldantay maan wadnaa waan ugu
de xalkii maya, xalkii maya, xalkii walaal waa kuu sheegay. Dhulbahantow, aan isugu nimaano, waxaynu ka simannahay aan ku galno, hadday harti tahay aan ku galno, hadday aynu waxaynu inagu ka midaysannahay aan ku galno, laakiin calan baan ku gelaynaa taas inaynu joojino, meel iska dhigno soo maaha? Dhulbahanta taasaa laga kari laaya, waayo calan ay wataan iyagu oo Khaatumo ah bay rabaan inay ku galaan.
Maya, inaadeer, horta fiiri, wiilkaasaa lehe boqorka ugu qoran yahay. Fiiri, boqor ilaahay baa la dhahaa, magac kale soo qoro. Anigu boqorka keliya u aqaanaa Cismaan Maxamuudow. Anigu xoogaa waa xanaaqay markay Naciima kugu yeeraysa boqor. Boqorka waxaan u aqaanaa keliya boqor Burhaan, kale boqor uma ogolo.
Sida dhimale waa janaanka weyne. Ninkaas sawir kale igu yeera marka waaye.
Ya ma u baahan cid kale in boqor loogu yeero, anigana boqor in la iigu yeero waayo.
Sida nimanka u jawaabe,
Ha, maya, inaadeer waa u jawaabeysa.
ninka odaga u jawaabe.
Haya inaadeer, haya qaada inaadeer.
Tareen baa la socdaa maanta, waa shaqadaa ku sii socdaaye. Ninkan horta wuxuu ku sii odashay Dhulbahantow calanka dhiga waraniyow mara wax ma qabato. Dadnimada isku duubnida wax qabata iyo talada wanaagsan, horta taa dhabdheh. Dhulbahantan wuxuu rabaa inuu garabkaa noqdo uu ku hiiliyo, meeshana uu kula degaa uu kula qabtuu rabaa. Calan mara in laga taago meesha uma socoto. Haddii calan laga taagayo, haddii la qabto, dee kaagaa laga taago, maakhirkaaga wado. Puntland raalley kaaga tahay, Khaatumana raalley kaaga tahay, laakiin maxaa ka horreeya? Waxaa la yidhi lax la qalay hee galgalashada kama waabato. Horta dee dalkaagii gurigaaga xoray, naragaa tahay, dagaalka bilow, xabadda qaado. Dhulbahante Laascaano iyaga waa warayba ayay yiri oo xabadda qaaday oo xabadda tuuray, markaasaa loo hiiliyey. Laakiin anaa adigu iga horey Dhulbahantow, aniguna deegaankii baan dee taas ceeb bay kugu tabaan gudnimo. Runta markii loo hadlo, aniga kula hadlayo Warsangeli wuu i dhalay, awowayaashii o dhan Warsangeli baa dhalay. Ku duri maayo oo kuma lihi Dhulbaanta kaaga xalay, laakiin tolnimada iyo hiilku waa wada jiraa. Naciima way hadasho, waxay tiri reebariba waa loo hiliyey. Waa run, reebari Dhulbaanta u hiliyey, Warsangeli baa u hiliyey, qolo walbaa u hilisay. Bari waa u jeedaa, buuri baa la difaacaya, quruxda iyo sharafta iyo amniga baa la ilaashay. Ma diidanin anoo nin reer bariya, weliba nin reer Qardhooda ah, laakiin dalka yaa iska leh oo bilaabaya xabadda iyo deegaanka? Waa adiga. Dhulbahante intaan anugu u imi xabad ma bilaabin, asagaa bilaabay oo laamiga yimi oo istaagay, gabdhihii baa kacay. Marka niyow kac oo istaag oo dheh anigu nin ragaanahaye, gudnimaan ku dhimanayaa, waxaan ku dhimanayaa sharaf, gudnimo ku dhiman maayo. Xabaddii waan bilaabaya, tolow laba mid keena ma soo hiilise oo garabkay noqotay shaa shalay inuu ku hiiliyey. Hadda wiilasha bari ku dhintaa u jeedaa, wiilasha Warsangeliga oo askarta ah iyo ciidamada ah, la taliyaasha ah. Marka garab iyo hiil baa lagula taagan yahay in adeer, ee calan iyo mara lagulama taagna. Calan iyo marana wax ma celiyaan.
Qofkan moodgeliya, qofkaa moodgeliya.
Inaadan moodgeliya qofka. Marka in adeerkay baa tahay, Dhulbaanta ruuxadiisa iyo anigaba igu dar oo Gaalkacyo degaa. Muddaa nin walba gamba xirnaa oo garays xirnaa, been ma fiicna gabayadii markaa soo qaadan. Dhulbaante mudday ay la haystay, hadda way xoroobeen, magac bay yeesheen, Allaha xafdiyo, waana guul iyo sharaf, waana garabkaya iyo Jubbaland. Adigaa soo haray. Meel kastoo Daarood leeyahay ama Harti haddii la galo waa lagula dhimanayaa, waa lagu dhimanayaa, waad nala dhimanaysaa. Laakiin xabadda qaado, istaag adigu. Hadalkaaga hadda macaanaha waxaa ku jiray Dhulbahantow laba mid soo gal. Waa sax, ninka ragga ah inuu hadal laga helo ama wax midaysanaynu ku wada gallaa tiri, ama calankana wadaan nagaa tiri. Calanka Dhulbaanta ma wado, anaa galabta kule, marana meel laga taagi maayo. Ee Dhulbaanta wuxuu rabaa inaad meel ku wada dhimataan, uu magacaasna yeesho, adna aad magac yeelato. Inaad halkaasaan kuu soo dhigay sharafta iyo gobonimada hadalkaynu ka raacno. Wax ma kala lihin, dal baa naga wada maqan, magac baynu wadaagnaa. Haddii adigu lagu dilo, anna waa lay dilay. Haddii adigu lagu xoreeyo, anna waa lay xoreeyey. Haddii lagu gumaysto, anna waa lay gumaystay. Taasiyay ku dhaafin. Wayna salaamayaa.
Maamuur gashi, adigu waa hadashee.
Wariyaha reerahan aragtigu isqabqabsi badana, dabadaas isku wada dhegan yihiin, dabadaas isku dhegan yihiin, midba mid buu ku dhegan yahay. Maad isdaysiinoo isku xuraysiin qolada maaragtay guulaysatada ah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhahaya nimanka ha laga kaasho calanka qaatumaha lagu calanka maaragtay oo Maaqir ha lagu taageero, dowladooda ha dhistaan, Ceergaaba ha looga taago calanka, duulaanka ha lagu qaado, Dhulmahanta ciidan ha keeno, Majeerteen ciidan ha keeno, haddii ciidankeeda leeyahay Daaroodka kale ciidan ha keeno.
Maye, saa haddeer oriya saa walaal hadda waxa saa waxaa igu siinaysaa haddeer Cergaabo inaan ugu leeyahay, ma garat?
Dowladooda dowladooda ha dhistaan.
Saa hadalkiina ma ka dhadhansanaya.
Hadda ha adaa iskale, adaa iskale, adaa iskale.
Hadda u kaad. Adigu maxaa noo dhexgelaysaa, isugu kaa diraysaa? Adigu Hawiyaa bataa inaad
Warheedhe, Ceergaabo waxaa iskale Warsangeli,
Haa, marka maya,
adoo nin Hawiyaa baad rabtaa inaad ka
Warsangeliya iskale.
jooji, jooji.
talisid meeshaan oo hartida geedka hoostiisa ay fadhiyaan soo fadhiisatay.
No, anoo Warsangeliya waa Majeerteenna wax ugu ogolahay, Dhulbahantana wax ugu ogolahay, iyagaana ila dega.